Ilmahay gaajaa iiga baan, qoraxa iiga baan, qabowga iiga baan. Xalay hatay saddex cunug lamoona iiga galos, qof qaraabo ii soo daawey. Waxaa la dhahaa Nuuriye Axmed Jimcaale. Waxaan dhalay sideed cunug. Mid si jiraa aqalkaiga gubi, hal saac iyo nusaa la jooga, 3 beriyaas aqalkaysaan yahay. Ilmaha qabowga iiga dhinteen, qoraxa iiga dhinteen. Muslimiintana waxaan ku codsanaa inay gargaar ii suubiyaan, wixii ii heli karaan ay i siiyaan, qolana ii dhisaan. Jooh ma qabo, joohna ma qabo. Nin qaraabaa dhaar ugu qoday cunuga markiis aqalka gubaay soon 3 beri dab loo shidan asulax isii asugu ooy, waxban uma hayn. Ana cid jiiraankan buu wax ugu doonay markiis aqalka gubaay, holociisaanba xagga ka soo arkayba oon kusoo fakadayba oo dadka jiiraamaha iyo ag joogina ay ila dumiyeen. Khayr Allah siiye.
Marka imisa beri aqalkaa gubnay?
4 beri waa gubi.
Afartaas beri carruurta xaggeed geysay?
Xagga mageen geedtaan hoostiisaan iska saaxanayn.
Maxaa caawinada?
Wax caawimaad oon hele ma laha, haaba yaraatay.
Maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa dalka iyo qaraabada, muslimiinta kulli meelay joogaanba in caawinaad ay ii cawdaan, oy samafal ii falaan, oy qolol ii dhisaan, oy joohna iigu xijiyaan. Madaxda waxaan leeyahay gargaar si tartiiba gargaar inay igu soo gaarsiiyaan. Ilmahay gaajaa iiga baan, qoraxa iiga baan, qabowga iiga baan. Xalay hatay saddex cunug lamoona iiga galos, qof qaraabo ii soo daawey oo qabowga dartiis. Kulaylna waa kanaas aragteen, roob waa daadana. Waxay iiga been ilmaha gaajo iyo qabow iyo qorax. Xaaladay khataray ku suganta, khataray ku suganta xaaladay, xaaladay khataray ku suganta.